Bismi illaahi الرaxmaani الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun jacala allahu araxmata fii mi'ati juz. Ay hada kani baabun baab weeyaan. Jacala allaahu, alla wuxuu ka dhigay, alraxmata naxariista, fii mi'ati juz'in 100 qaybood ayuu u qeybiyey. Qaala xadathana alxakamu bnu naaficin albahraaniyu, wa huwa alxakam abulyamaan, qaala akhbaranaa shucaybun can الzuhriyi qaala akhbaranaa Saciid bnu lmusayab ana abaa hurayrata qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: jacala allahu araxmata, alla naxariista wuxuu ka dhigay, fii mi'ati juz'in 100 qaybood dhexdood. Fa amsaka cindahu, agtiisa wuxuu ku celiyey oo ku haystay, 99 juz-a, 99 qaybood. Wa anzala fi lardi, dhulka dhexdiisa wuxuu ku soo dejiyey, juz-an waaxidan, hal qayb. Famin dalika juzkaas ayaa, famin dalika aljuz'i, juskaas ama qaybtaas ayaa, yataraxamu alkhalqu, khalqiga ay iskugu naxariisanayaan, xataa tarfaca alfarasu, ilaa farastu ay kor qaaddo, xaafirahaa, qoobkeeda ay ka kor qaaddo, can waladihaa, ilmaheeda, khashyata an tusiibahu, cabsi ay ka cabsanayso inay wax gaarsiiso. Faraska waxaa loogu soo tusaale qaatay waa xayawaanka ugu fudaydka badan, ugu orodka badan weeyaan. Marka faraska sidaa u fudud ilmihiisu wuxuu ka ilaalinayaa in qoobkiisa uu gaarsiiyo, uu ku istaago, waxyeeleeyo. Marka naxariistaas farasku ilmihiisa uu u qabo oo uu qoobkiisa kaga kor qaadayo si aynan u asiibin, waxay ka mid tahay halkaas naxariiso alla uu soo dejiyey, dhulka uu u soo dejiyey. Macnaha marka sidaa weeyaan. Naxariistaas marka wuxuu leeyahay: waxaasilu kalaamihi ana araxmata raxmataani. Bacdi shuraax hadalkooduu soo waday, markaasuu yihi: raxmatun min sifati daat wahiya laa tatacadadu, wa raxmatun min sifati alficli wahiya almushaaru ilayha huna. Raxmadu waa labo: raxma oo sifa daatiya ilaahay u ah, da midaas wax lamida ma leh, waa sifo uu alla leeyahay min sifaati daatihi ka mida, arraxmaanana magacyadiisaba ka mid ah. Midna waxa ay tahay waa midda isaga ficilkiisa ee alla uu ugu naxariista addoommada iyo oo iyada marka yacni uu leeyahay wa raxmatun min sifati alficli. Ayb, iyada laftirkeeda marka waa sifo alla leeyahay, haday sifa ficliya ay alla u noqoto. Ayb, iyo mid makhluuqa uu geliyey qalbigooda uu ku abuuray oo ay isugu naxariistaan, midaasuuna tilmaamayaa marka xadiidka. Raxmadaas halka xaba ah way gaaraysaa marka makhluuqa dhammaantood, gaalada iyo muslimka iyo xayawaanka iyo kulli. Waa midda ciddii naxariisataba ay isugu naxariistaan weeyaan. Naarta markuu ka hadlayay nebiga sala allahu calayhi wasalama, wuxuu sheegay dabkan adduunyada yaallo iyo midka aakhiro 69 juz inuu dheeryahay kan aakhiro midkan. Naxariistiina 100 ayaa hal inta laga soo dhigay, 99 aakhiraa loo dhigay. Marka naxariista alle iyo yaa badan marka iyo carada alle, naxariistiisaa badan. Ayb, qur'aankana waa tilmaamay, axaadiidtana waa tilmaamaysaa: waraxmatii wasicat kulla shay. Alla wuxuu leeyahy naxariisteyda shay kastay u waasac noqotay oo ay deeqaysaa o gaaraysaa. Ayb, ina raxmatii sabaqat halabat ama sabaqat ghadabii, naxariisteyda waxay ka dhaqday oo ay ka hormartay caradeyda, sidaasuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxay ku tusee cadaabka xagga la dhigay iyo naxariista la dhigay aakhiro inay naxariista badan tahay. Waxay marka lagu raadinayo in la gaaro oo lagu dadaalo. Ayb.
Baabu qatli lwaladi khashyata an ya'kula macah. Baabu bayaani xukmi qatli lwaladi, ilmaha qofku uu dhalay inuu dilo xukunka ku soo arooray caddayntiisii uu baab yahay. Khashyata an ya'kula macahu, cabsi uu ka cabsanayo inuu la cuno, inuu wax la cuno. Naxariis baa laga soo hadlaya, cagsigeeda hadda la gelaya oo ah qofku inuu ilmihiisa dilo si aynan waxba ula cunin. Qaala xadahanaa Maxamed binu Kathiir wa huwa alcabdiyu qaala akhbaranaa Sufyaanu can Mansuurin can Abi Waa'il can Camri bni Shuraxbiil can Cabdillaahi qaal: qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuul Allow, ayu dembi acdam, dembi kee oo u weynin badan? Qaala: an tajcala lilaahi niddan, alla inaad u yeesho oo aad ka ictiqaadisid mid isaga lafil ah, wa huwa khalaqaka, isagoo ku abuuray. Qultu: huma ay, maxaa ku xigo? Qaala: an taqtula waladaka, cunugaaga inaad dishid, khashyata an ya'kula macaka, inuu wax kula cuno cabsi aa ka cabsanaysid. Qaala: huma ay? Qaala: an tuzaaniya xaliilata jaarika, dariskaaga naagtiisa inaad ka sinaysatid. Wa anzala allaahu, alla wuxuu soo dejiyey tasdiiqa qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga warkiisa u rumayntiisa, waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Ayuu aayaddaasaa marka xadiidka la macno ah oo xadiidka marka usii rumaysay. Marka ilmihii in loo naxariisto ayuu ka soo hadlayey. In la dilo waa naxariistii bay ka soo horjeedaa, waa layska reebay. Marka dunuubtana tan ugu waaweynay ka mid tahay. Baabu wadci asabiyi fi lxijri, baabu bayaani xukmi wadci asabiyi, cunuga dhigistiisa in la dhigo xukunka ku soo arooray caddayntiisa ayuu u baab yahay. Fi lxijri, dhabta in la saaro, ilmaha in dhabta la saarto. Qaala xadahanaa Maxamed binu lmuhanaa wa huwa Abu Muusa azamin qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciidin can Hishaamin qaala akhbaranii abii can Caaishata ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga, wadaca sabiyan, cunug yar ayuu dhigay, fii xijrihi, dhabtiisa, yuxanikuhu, xaal uu u taxniikinayo oo timir ama wax lamida oo xanagiisa uu marmarinayo si ay u noqoto waxa ugu horeeyo calooshiisa ay ku dhacaan timirtaas dhacaankeeda. Ayb, fabaala calayhi, waa ku kaadshay. Fadacaa bimaa'in, biyo ayuu u yeertay, faatbacahu, biyihii ayuu raaciyey, ku shubay marka meeshii. Maxalushaahidka tarjamada xadiidka mudaabaqadooda waa daahir. Wadaca sabiyan fii xijrihi ama fii xajrihi, dhabtiisa ayuu saaray. Marka ilmaha yaryarkaa in dhabta la saaran karo yaa laga qaadana. Baabu wadci asabiyi cala alfakhidi, cunuga yarkaa saaridiisa, cala alfakhidi, bowdada la saarto. Marka bowdada iyo dhabta waa tarjamadan dambe ayaa sii khaasnimo badan, saasay dheheen. Xajriga marka waa qofka yacni inuu isu soo dumo cunuga, ama ha saaro bowdiyaha cajarada ama jilbaha ama xabadka, meeshuu doonaba ha saaree, xajrigaa caamsan labadooda, waxaa sii khaasan alfakhid. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bni Muxamed wa huwa aljucfiyu almusnadiyu qaala xadahanaa Caarimun wa huwa Muxamed bnu lfadl Abunucmaan Asaduusi. Ninkan badanaa Imaamu Lbukhaari si toosu uga wariyaa, inta badan toosu uga wariyaa, hadda waasida uga warina. Qaala xadathana Almuctamiru bnu Sulaymaan yuxadisu can abiihi qaal, Sulaymaan Ataymi, samictu Abaa Tamiimata ayaan maqlay yuxadisu can Abi Cuthmaana Annahdiy. Ayb, Abuu Tamiima ayaan maqlay yuxadisu can Abi Cuthmaana Annahdiy, yuxadithuhu Abuu Cuthmaana can Usaamata bni Zayd. Isagana markaa Abuu Cuthmaan Annahdina wuxuu ka warinayay Usaamatu bnu Zayd radia allaahu canhuma. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nebigu wuxuu ahaa ya'khudunii, inuu iqabanaye, fayuqcidunii, waa i fariisinaye, calaa fakhidihi, bowdadiisa, cajarkiisu isaaraye. Wa yuqcidu Alxasana bna Caliyin, Xasan bin Cali ayuu fariisinaye, Calaa fakhidihi alukhraa, bowdadiisa kale, anna miduu isaaraya, Xasanna midka kale. Uma yadumuhumaa, labadooda ayuu markaas waa isku soo dumaaye, waa soo dumaaye. Uma yaquulu, wuxuu dhahaya: "Allaahuma arxamhumaa, Ilaahu u naxariiso, fa innii arxamuhumaa, aniga waan u naxariisanayaa labadaani. Ilaahu adiga u naxariiso, aniga waan u naxariisanaya." Wa can Caliyin qaala xadahanaa Yaxyaa qaala xadahanaa Sulaymaan can Abi Cuthmaan qaala Ataymiyu, Sulaymaan Ataymi, ayb, ayaa wuxuu yidhi: "Fawaqaca fii qalbii, qalbigayga waxaa ku dhacay, minhu kan xaggiisa xadiidkan, shay-un wax. Qultu, waxaan idhi: xadadtu bihi kada wa kada ayaan ku sheegay, falam asmachu min Abi Cuthmaan, Abi Cuthmaan Annahdi kama aanan maqlin. Fanadartu", yacni wuxuu ka shakiyey inuu Abu Cuthmaan Annahdi xadiidka ka maqlay iyo in kale. Markaasu wuxuu leeyahay: sidaana Abuu Cuthmaanan wax ka wariyey, mana ogi inaan ka maqlay. Fanadartu, waan fiiriyey, fawajadtuhu cindii, waxaan arkay agteyda, maktuuban, isagoo qoran, fii ma samictu. Yacni waxaa iskhilaafay xifdigiisii iyo kitaabkiisii. Kitaabkii marka wuu ku arkay can Abi Cuthmaan Annahdi inuu ka maqlay, xifdigii baa shaki ka galay. Abuu Cuthmaan ma ka maqashay talow mase kama maqlin? Shaki baa galay, kitaabkiisiibuu ku laabtay, waa ku arkay. Mas'alo waay marka musdalaxa ka mida, hadday iskhilaafaan xifdi raawi iyo kitaabkiisa. Haddii awal kitaabka laga xifdiyey oo xifdiga shaki yimaado, waxaa la qabanaa kitaabka, kitaabkii baa dib loogu laabanaa. Masaladana taasoo kale unbay la mid tahay. Ayb, wuxuu leeyahay: yacni shaka hal samicahu min Abi Tamiimata can Abi Cuthmaan ow samicahu min Abi Cuthmaan bigayri waasitatin. Abi Cuthmaan miyuu toos uga maqlay mase waasita uga maqlay? Wa fi sanadi cala alwali, marka shakigu meeshaas. Markii dambena wuxuu xaqiijiyey ou ogaaday Abu Cuthmaan inuu ka maqlay. Marka in labadaba uu ka maqlay waa dhici karta, marna waasita, marna toos. Wa fi sanadi cala alawali halaatatun basriyuuna min altaabiciin fii nasaqin min Sulaymaan Altaymiyi fasaacidan, walaysa liabi Tamiimata fi lbukhaariyi ila hada alxadiid, wa aakharu sayaأtii fi kitaabi alaxkaam min riwaayatihi can Jundubin Albajaliy. Ayb, marka waa kaa wuxuuba leeyahay: fakaanahu samicahu min Abi Tamiimata can Abi Cuthmaan, uma laqiya Abaa Cuthmaan fasamicahu minhu. Marka inuu labada jeer, labada qaabba inuu u maqlay, marna waasida, marna toos, way dhici kartaa. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa marka macnihii loo tarjamay oo sabiga ama qofka yar in la saari karo bowdada. Ayb, Usaama Cali wax badanuu ka, Xasan wax badanuu ka weynaay. Ayb, marka waxaa dhici karta Usaama oo muraahiq ah oo qaangaar ku dhow inuu halkaas saaray, Xasanna markaa uu laba jir uu yahay. Ayb, qof muraahiqa marka isaga sabi ah waxaa la leeyahay marka waxaa laga yaabaa inuu u saaray dhabta inuu jiranaay iyo wax lamida oo uu markaasi naxariis oo ugu muujinayo. Baabu xusnu lcahdi, baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, xusnu lcahdi min aliimaan. Xusnu lcahdi, xurmada oo la ilaaliyo, min aliimaani bay ka mid tahay. Yani qofka xurmadiisa oo la ilaaliyo, saaxiibtinimadiisii hore in la ilaaliyo. Ayb, macnahaas saas in laga wado. Oo wuxuu leeyahay: qaala Abu Cubayd: alcahdu huna ricaayat alxurmati. Wa qaala Ciyaad: huwa alixtifaadu bishayi waalmulaasamati lahu. Cahdiga waxaa laga wadaa shayga in la laazimo, aad loo ilaaliyo. Wa qaala Araagib: xifdu shayi wa muraacaatuhu xaalan bacda xaalin. Ayb, min aliimaani bay ka mid tahay marka. Qaala xadaanaa Cubayd bnu Ismaaciil wahuwa Alhabbaariyu qaala xadaanaa Abu Usaama Wahuwa Xamaad bnu Usaama, can Hishaamin can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat: maa girtu, ma aanan masayrin, calaa imra'atin, naag kama masayrin, yani ay min imra'atin, min imra'atin, calaa bimacnaa min ama can, waa xuruufu ljari yanuubu bacduhu bacdan, ama calaada in laga dhiga tacliiliya. Maa kirtu, ma aanan masayrin, calaa imra'atin liajli imra'atin, naag darteed uma aanan masayrin. Maa kirtu intaan masayray calaa Khadiijata, Khadiijo aan u masayray darteed. Walaqad halakat, wayna dhimatay, qabla an yatasawajanii, nebiga intuunan i guursanin, bihalaati siniin, nebiga intuunan i guursanin 3 sano ka horay dhimatay. Haddana maca dalika aadaan uga masayri jiray. Limaa kuntu asmacuhu, liajli maa kii dartiis, kuntu aan ahaa, asmacuhu inaan maqlaayo, yadkuruhaa inuu sheeg sheegaayo nebiga. Walaqad amarahu rabbuhu, rabbigiisaa amray, an yubashirahaa inuu ugu bishaareeyo, bibeytin, guri, fi ljannati, jannada dhexdeeda, min qasabin ka samaysan. Ayb, guri jawharad ah. Wain kaana layadbaxu, wainhu shaniya kaana wuxuu ahaa, layadbaxu inuu gowracayaa, shaata, neefka ariga ah, huma yuhdii fii khullatihaa, saaxiibadeed ayuu u hadiyeyn jiray, minhaa, shaatadaas wax ka mid a. Ayb, marka muxuu ilaalinaa nebiga sala allahu calayhi wasalama? Cahdigii iyo waqtigii uu la qaatay xaaskiisii Khadiija iyo xurmadeedii iyo wanaaggii ay lahayd buu ilaalinaa weli. Ayb, oo markay dhimato xataa wanaaggii ilaalintiisu muxuu noqday? Saaxiibadeed iyo dadkii iyada qaraabadeeda ah inuu wax siiyo uu wax u hadiyeeyo. Ayb, tarjamadii xadiidku marka mudaabaqadoodu meeshaas. Ayb, waxaa kaluu sheegay halkan, fiiri, tanbiih: jara albukhaariyu calaa caadatihi fi liktifaa'i bilishaarati duuna tasriix. Hadda xadiidkan tarjamada marka loo fiiriyo ishaarow kugu tusaa. Fa ina lafda tarjamati qad warada fi xadiidin yatacallaqu bikhadiijata radia allahu canha. Ereyga ay tarjamadu ku timid oo ah xusnu lcahdi min aliimaan, ereygan waa xadiid Khadiijo ku saabsan shanigeeda. Shardigii saxiixa ma qabo, laakiin uu ishaaro waay marka. Ayb, akhrajahu alxaakimu walbayhaqiyu fi shucab min tariiqi Saalix bni Rustum can ibni Abi Mulaykata can Caaishata qaalat: jaa'at cajuuzun ila nabiyi sal ll ly salam, nebiga waxaa u timid naag waayeel ah. Faqaala: kayfa antum? Wuxuu yidhi: see tihiin? Kayfa xaalukum? Kayfa kuntum bacdana? Gadaasheen see tihiin? Qaalat: bikhayrin, biabii anta wa ummi yaa rasuula Allah. Falamaa kharajat, naagtii markay baxday, qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, tuqbilu calaa hadihi alcajuuz hada aliqbaal? Naagtan waayeelka ee cajuusada miyaad sidaan u danaynaysaaba ood saan u qaabilaysaa? Ayb, faqaala wuxuu yidhi: yaa Caaisha, inahaa kaanat ta'tiina, waa noo imaan jirtay naagtan, zamaana Khadiija, waqtigii Khadiija waa noo imaan jirtay. Wa ina xusna alcahdi min aliimaan, wa ina xusna alcahdi min aliimaan, ka warqabka iyo xurmada ilaalinteedana iimaankay ka mid tahay. Ayb, iyada marka xurmay ku lahayd, waa u soo qariibtay, waa u soo dadaashay, waa la soo noolaatay, wax badan ilmaa Ilaahay ka siiyey. Marka wuxuu leeyahay xurmadeeda ilaalinteeda waayuu leeyahay. Ayb, macnahaasoo marka uu ishaaraya tarjamadu. Marka xadiidkaasuu ka dhigtay, mid lamidana waa keenay oo iyadiiba la mid ah. Ayb, waa min caadatihi. Marka baabu fadli man yacuulu yatiiman, baabu bayaani fadli man, qof fadligiis caddayntiis buu u baab yahay, yacuulu yacni nafaqaynayo, yatiiman agoon, qofka agoon siinayo. Ayb, qaala xadahanaa Cabdullahi bn Cabdilwahaab, wa huwa alxajabiyu Abu Muxamedin albasriyu, hiqatun, akhraja xadiidahu albukhaariyu wannasaa'iyu. Qaala xadaanii Cabdulcaziiz bnu Abi Xaazimin qaala xadaanii abi, abiis waa Salamatu bnu Dinaar, qaala samictu Sahla bna Sacdin can اnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: Ana wakaafilu lyatiimi, aniga iyo midka agoonka kafiilka u aho kafaalo qaadayo, fi ljannati, jannada dhexdeeda, haakadaa sidaanaan isku nahay. Wa qaala biisbacayhi, fartiisuu ku yidhi, assabaabati iyo walwustaa ayuu sidaas ku yidhi. Agoon marka waxaa la yidhaha qofkii ilmaha aabahood uu ka dhinto, ayb, oo aabbaha waayo intaynan qaan gaarin, marka wixii u danay lahaay oo ka welweli lahaay, aada uga fakeri lahaay ayaa ka tegey. Dadka marka ilaalintoodu marka waxaa ajriga weyn looga ratibay sidaas. Ayb, aabbihii tarbiyadiisa u istaagi lahay buu waayey. Ayb, qaala bnu bataal: xaqun calaa man samica hada alxadiida an yacmala bihi. Wuxuu yidhi xadiidkan ninkii maqlo waxaa xaq ah oo dhab ah in uu ku camal falo, liyakuuna rafiiqa anabiyi sala allahu calayhi wasalam, si uu u noqdo nebiga rafiiqiisa, fi ljannati, jannada. Walaa mansilata fi alaakhirati afdalu min dalika, mansilo ka fiicanna ma jirto in nebiga la ag joogo, jannada lagu ag joogo. Ayb, sidaasuu marka uu leeyahay. Baabu saaci cala alarmalati, baabu bayaani fadli saaci, midka u shaqaynayo oo u taagan oo u soconayo, cala alarmalati, garoobta, naagta ninka iyadana ninka weysay, midka u dadaalayo, u soconayo, u kaalmaynayo, fadligiisa caddaynteeda. Alarmala waa waxaa weeyaan naagta ninkeeda ama uu ka dhintay ama uu furay oo nin la-aanta kaalmay u baahan tahay, leanna de qof weynna waa tahay, hadda aabba inuunan u noolayna laga yaabaa iyo dad kaloo tarbiyadeeda qabto. Ninkii tarbiya yacnii xanaanadeeda iyo kawarqabkeeda lahaa lahayna waa ka tegey oo waa furay. Kuwaas marka iyaguna mujtamaca dadka dacafada mujtamaca ka mid ay ka mid yihiin, kaalmay u baahan yihiin. Mujtamacaadka qaarna naagtu hadday garoob noqoto maba la guursada. Haddii ninkeeda waxaa laga yaaba iyadoo 20 jir, 30, 25 jir ah ninku inuu ka dhinto, tii alla u timaado bis, wax dambe oo guursanayo ma helaysa. Waa rafaadee marka in laga warqabo wax badanha ku jira marka. Qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Cabdillaahi wahuwa bnu Abi Uways qaala xadathanii Malikun can Safwaana bni Sulaymin wahuwa almadaniyu Abu Cabdillaahi azuhriyu mowlaahum, hiqat muftin caabidun, rumiya bilqadar, akhraja xadiidahu asxaabu alkutub asita. Yarfacuhu ila anabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal. Xadiidkan marka muxuu noqona? Waa Mursal, lianna Safwaanu bnu Sulaym waa taabici, nebiguu u kor yeelayaa la yidhi xadiidka. Yarfacuhu ila nabiyi qaala rasuululahi uu yidhiyo kala wa. Marka taabicigu hadduu qaala rasuululahi dhaha waa Mursal. Ayb, qaala assaaci cala alarmalati waalmiskiini, midka u shaqaynayo oo u taagan oo u socdo naagta garoobta ah, walmiskiini iyo miskiinka, kalmujaahidi fii sabiili illah, qof Ilaahay jidkiisa ku jihaadayo kale ow kaladii yasuumu, ama midka soomaayo, annahaara maalinkii, wayaquumu leyla, habeenkiina qiyaamuleyl samaynayo. In maalinna sooman habeenna salaad u taagan uu la ajar yahay ninka garoobka iyo masaakiinta iyo u kaalmeeyo. Ayb, xadiidkan hadda marka waa Mursal, isagoo musnadana waa kana. Qaala xadahanaa Ismaaciilu qaala xadathanii Malikun can Thawr bni Zaydin iddiiliy can Abilgayth mawla bni Mutiicin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayhi wasalama milahu. Isagoo musnad ahna waa kaas. Baabu saaci cala almiskiini, miskiinka midka u shaqaynayo, u taagan oo u socdo. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslama huwa alqacnabiyu qaala xadahanaa Malikun can Thawr bni Zaydi can Abi lgayth can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: assaaci cala alarmalati waalmiskiini kalmujaahidi fii sabiili illah. Wa axsibuhu qaal, waxaan u malaynayaa inuu yidhi, yashuku alqacnabiyu, qacnabi wuu shakinayey, kaalqaa'imi laa yafturu wa kasaa'imi laa yafduru, sidaa inay tahay, laa yufdiru.
Kalqaa'imi mid taagan laa yaftiru oo aan noogeynin oo kale wa kasaa'imi laa yufdiru iyo midka sooman oo kale oo aan afuraynin. Marka kalmujaahidi miyuu yidhi mase sidaanuu yidhi waa shakina. Ayb. Ayb. Marka wuxuu le kalqaa'imi laa yafturu walafdu riwaayati alatii qablaha lisma. Marka Maalik marna Ismaaciila ka wariyey, Ismaaciil wuxuu uga wariyey kalmujaahidi ow kaladii yasuum, waa riwaayadii hore. Marna Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi baa ka warinaayo. Qacnabigu marka waa shakiye, kalqaa'imi laa yafturu miyuu yidhi, kasaa'imi laa yufdir mase kalmujaahidi. Ayb. Baabu raxmati annaasi waalbahaa'imi, dadka naxariista loo naxariisto xukunkeeda caddayntiisiibuu u baab yahay, iyo walbahaa'imi xoolaha xayawaanka, yacnii dadka naxariista loo naxariisto iyo xayawaanka. Qaala xadahanaa Musadadun. Marka dad marka uu leeyahayna waa caam. Ayb, oo yacni waxay caam ku tahay muslin iyo gaal, faasiq iyo daa'ic, kulli waa soo wada gelaya, naxariisay u baahan yihiin. Bahaa'im marka la leeyahayna xayawaan oo dhan wa ey iyo keyrkiis xataa. Eyga dadka uma naxariistaan, ma aqaan yani waxa ay isleeyihiin ey looma naxariisan kara may qabaan, ma la fahmaya. Waa ku ag dhibaatoonaya, waa dilayaan, waa eryayaan, waa rafaadinayaan. Xadiidkana waa arki doonaa eyga ku saabsan. Qaala xadahanaa Musadadun qaala xadahanaa Ismaaciilu qaala xadahanaa Ayuubu can Abi Qilaabata can Abi Sulaymaana Malik bni Alxuwayrith qaala atayna anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan u nimid, wa naxnu shababatun, annagoo dhallinyaro ah. Shababatun waa jamcu shaabin, kamaa ana baaran jamcuhu bararatun say u tahay. Mutaqaaribuuna isku dhow dhow xagga daada. Fa aqamnaa cindahu agtiisaan nagaanay 20 leylatan, 20 habeen. Fadanna wuxuu maleeyey anna ishtaqnaa ahlanaa, annagu inaan ahalkeennii u xiisnay oon u hilownay. Wa sa'alanaa wuxuuna su'aalay canman taraknaa, ciddaan uga soo tagnay, fii ahlinaa ehelkeenna. Fa akhbarnaahu waa u sheegnay. Wa sa'alanaa wuxuu wax naga weydiiyey canman dad taraknaa aan ka soo tagnay, ayb, fii ahlinaa ahelkeenna dhexdooday. Fa akhbarnaahu waa u sheegnay. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa raqiiqan, mid yacnii aada u qalbi jilicsan. Raqiiqanna waa la wariyey, rafiiqanna waa la wariyey, macaanidoodana isku dhowda. Mid dhimrin badanoo ahay nebiga, raxiiman oo naxariis badan. Marka wa kaana raqiiqan raxiimanta waa maxalu shaahidka, leanna tarjamada waxay ahayd raxmatu nnaasi waalbahaa'im. Marka nebiga nin naxariisaa lagu tilmaamay. Faqaala wuxuu yidhi irjicuu ilaa ahliikum, guryihiinna aada, eheladiinna aada. Qaar baa marka waxay ka fahmeen hijradu inaysan waajib ahayn, qof kasto inaynan waajib ku ahayn, leanna nimankaani nebigu wuxuu leeyahy ordaha ehelkiinni u taga, guryihiinna iska aada, bax. Ibnu Xajar marka arrinkaa waa diidayo, wuxuu leeyahay markuu sidaas xadiidkan ka fahmayo, yaa u sheegay in qabla alfatxi inay dhacday iyo bacda alfatxi inay tahay? Leanna hadday bacda alfatxi tahay, dee hijro markaas waa dhammaatay. Hijradii Maka laga soo tegayo, Madiine la imaanayey iyo dhulkii o dhana dhul wuxuu iska noqday dhul islaam noqday. Ayb. Marka qabla alfatxi miyay ahayd mase bacda alfatxi, maadaama aan la ogeyn lama jasmi kara hijradu waajib kuma ma ahayn, ma la dhihi karo marka. Ayb. Facallimuuhum bara bara wamuruuhum amra wasalluu kamaa ra'aytumuunii usallii. U tukada saad aragteen inaan u tukanayo. Waidaa xadarat isalaatu, salaadda haddii ay timaado, falyu'adin lakum axadukum, midkiin ha idiin addimo, huma liya'ummakum akbarukum, kan idinkugu weynna ha idiin imaam noqdo. Marka wa kaana raqiiqan raxiiman, taas waa maxalu shaahidka. Dadka marka qofka hadduu maamulaayo dad naxariisay u baahan yihiin.
Qaala xadahanaa Ismaaciilu wahuwa bnu Abi Uways qaala xadathanii Maliku can Sumayin mawla Abi Bakrin can Abi Saalixin asamaan wahuwa Dakwaan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal ly slama qaal: baynamaa rajulun yamshii, xilli nin uu soconayey, biطariiqin jid, ishtadda calayhi alcatashu, oon ayaa ku darnaaday, fawajada bi'ran, ceel ayuu helay, fanasala fiiha, ceelkiibuu u degay dhexdiisa, fashariba, waa cabay. Uma kharaja, wuu soo baxay, faidaa kalbun, waaba ey, yalhathu, haraahiraayo, ya'kulu, cunaayo, atharaa, ciidda cunaayo, ciiddii qoyaan iyuu ka raadsana iyo ruduuba iyuu ka raadinayo, min alcatashi, min ajli alcatashi, oon dartiis. Faqaala arajulu ninkii wuxuu yidhi, laqad balaga hada alkalba, eygan waxaa gaaray, min alcatashi, oon dartii waxaa ka gaaray oonka xaggiisa, mithlu aladii kaana balaga bii, kii aniga i gaarayoo kale. Fanazala albi'ra, ceelkiibuu u degay, famala'a khufahu, khufkiisiibuu buuxiyey, biyo ka soo buuxiyey. Uma amsakahu bifiihi, afkiisuu ku soo qabtay ceel markaa oo soo koray, ceelkiibuu ka soo baxay. Fasaqa alkalba, eygiibuu waraabiyey. Fashakara allaahu lahu, Ilaahay baa u abaalguday. Fagafara lahu, waa u dembi dhaafay. Qaaluu yaa rasuula Allah, saxaabadii waxay yidhahdeen: rasuul Allow, wa ina lanaa fi lbahaa'imi ajran, nebi Allow, annaga bahaa'imtan ma waxaa noogu sugan ajar? Faqaala waxauu yidhi: fii kulli daati kabidin, mid kastoo beer u saaxiib ah, radbatin qoyan, beerkaasoo radbatin qoyan, ajrun ayaa ku sugan. Oo yacnii haddii ixsaan loo sameeyo ajaraa laga helaayo. Beerka qoyanna wuxuu ka tarjumaya nolol, qof kastoo xayaata ku jirto, wax kasta oo xayaata ku jirto ajaraa ku sugan. Ayb. Bahaa-imtii marka tarjamadeeda waa taasa. Ayb, xayawaankii marka isagana in ajar laga helay. Sakhaawi kitaab buu leeyahay uu uga hadlaayo xayawaanka in la dhibo cuquubada ku soo aroortay, xayawaanka dhibkiisa iyo ixsaanka loo falo, iyo axaadiis badan buu ku jamciyey xoogaa. Xayawaankii kaloo ma eyga iska badaaya, kii lagu shaqaysanaya la dhibaa, oo qofka uu ilmihiisa biilkooda uga soo saaranayo, dameeraha iyo dhibaya, kuwa geela wada oo geela kaxaynaya waa maanta dhan waa garaacaya, si aan caadi ahayn u garaacayaan, kaanama maadaama usha aynan isaga ku dhacaynin inay wax xanuujinayso caqli uu ku dareemo ma leh, waa ka tegi. Ayb, isaga haddii ushaasoo kale lagu dhufto waa qaylinaya. Xayawaankan dareena Ilaahay isna ku abuuray. Marka haddii uunan hadlaynin maaha in layska garaaco bilaa macno. Qaala xadatanaa abuliya. Marka dadkana waa ka sii dadka iyo xayawaanku dabcan dadkaa xurmo badan, laakiin dadku sibuu isaga kaa celin karaa xataa hadduu baahan yahay dadku war waxa laysiiyo dhaha, waa baahana, meel unbaa wejiga uu saara. Xayawaanku laakiin markuu baahan yahay waxa may oga. Dadka qaar waa la yaabaysaa yacni naxariis darrada. Haddii qofku uu xoolo dhaqaalaynayo ama dameer uu jidka looga tegay wax siinayo iyo waxay leeyihiin xayawaan dadkii baan baxaysanin, maxaa xayawaankan wax ka siinay? Dadku waa qayli karaan, dadku dadkay wax weydiisan karaan, xayawaankan miskiinka laakiin dadku waxma weydiisan karaan. Maahan in lagu marmarsiyoodo dadaa baahan xayawaanka layska baayaha loo dilo ma aha. Ninkii xayawaan soo xirto waxaa waajib ku ah, sharcigu uu ku waajibinayo inuu nafaqeeyo. Haddii uu nafaqeey waayo qaaliga waa gadaa, ma nafaqayne maya, waa suuquu geyna, waa iibina, lacagta qaado dhahaya, leanna wuxuu leeyahay dareen, ma la fiirsan karo waxaas. Dadkan marka maxkamad la'aanta dhib badanay gaarsiisay. Qaala xadahanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybu can الzuhriyi qaala akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata qaal qaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama Fii salaatin, nabiga salaad dhexdeeda ayuu istaagay. Wa qumnaa macahu, annagana waa la istaagnay. Faqaala acraabiyun baa wuxuu yidhi, huwa fi salaati, isagoo salaada ku jiro: "Allaahuma arxamnii wa Muxammadan", ilaahu aniga ii naxariiso, Muxamedna u naxariiso, "walaa tarxam macanaa axadan", qofna annaga la jirkeenna ha u naxariisanin. Falamaa sallama anabiyu sal ly salama, nebigu markuu salaamo noqsaday, qaala lilacraabiyi, reer baadiyiiba wuxuu ku yidhi: "Laqad xajarta waasican", shay waasaca ayaad mancisay oo dadka ka celisay. Ayb, yuriidu raxmat allah, ilaahay naxariistiisa u jeeda, yani naxariista alle aniga adiga waa naga badan tahay. Marka shay waasacaad ummaddii ka xirtay. Tarjamada meeshuu ka mudaabaqaynayo waxay tahay bani aadamkii kale in loo naxariistou diiday, nebigana waa ka celiyey. Meeshaasu tarjamada ka waafaqa. Qaala xadaanaa Abu Nucaymin wahuwa Alfadl bnu Dukayn qaala xadaanaa Zakariya huwa bnu Abi Zaa'idata can Caamirin wahuwa Ashacbiy, Caamir bnu Sharaaxiil Ashacbi, qaala samictuhu yaquulu samictu Nucmaana bna Bashiirin yaquul can Caamirin qaala samictuhu yaquulu, waxaan maqlay Caamirka oo dhahaayo samictu Nucmaana bna Bashiirin yaquul qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: tara almu'miniina, mu'miniinta waa arkaysaa, fii taraaxumihim, isku naxariisashadooda, wa tawaadihim, isjacaylkooda, wa tacaadufihim, isu danqashadooda, ka mathali aljasadi, jir oo kale, hal jir, ida shtakaa cudwun, xubin haddii ay xanuunsato, tadaacaa lahu, wuxuu isugu yeeranayaa saa'iru jasadihi, jirkiisa inta kale, bisahri, soo jeed iyo walxumaa, qandho. Marka fii taraaxumihim wa tawaadihim wa tacaadufihim. Ayb, tara almu'miniina markii la yidhi yaa la sheegaa? Marka mu'miniinta dhabta ah. Haddii qofku uu yidhaha maalan mu'miniin waa kuwaana mana isku naxariistaan, waa kuwaan isdilaaye oo maalka iska dhacaayo oo waxay isu dhaafayeen aan jirin, ee waxaa la leeyahay kuwaan mu'miniin kaamila maaha, iimaankii xaqiiqiga ay dhabta ahay ma haayaan, leanna ninka iimaanka xaqiiqigaa ku sifoobo sidaan waa laga helaa, laa shaka. Shuraaxu saasay dhahayeen. Ayb, dadkii hadda marka dareenkaas iimaaniga markuu ka dhumay, waxaa arkaya qaar waxay leeyiin: "War aniga gaalkaa iga kaaroon, idhaaf nin, adiga gaalkaa iga kaaroone idhaafuu ku leeyahay." Soo dhib ma ahan taas. Qofkii yacni dareenkii iimaankaa ka tegey, gaalkaa iga kaaroon markuu leeyahay, haddii shilin uu kaa waayo, gaalkaa iga kaaroon doo iska dhaho waa dhibaato. Iimaankaa shilin ka qiimo badan. Ayb, ninka mu'minkaa ama muslimkaa hataa hadduu wax kaa halleeyo, weli wuxuu kugu leeyahay xurmo. Gaalkana hadduu wax kasta ku siiyo, baraa ayuu kugu leeyahay. Shayga marka uu tacaadufka iyo taraaxumka iyo uu ku imaanayo iyo jacaylka iyo walaagu wax uu ku imaanayo iimaanka. Qofku marka inuu heerkaas gaaro lama rabo. Qaala xadahanaa Abulwaliid wahuwa Hishaam bnu Cabdilmalik Alطayaalisiyu qaala xadahanaa Abu Cawaana wahuwa Alwadaaxu bnu Cabdillahi Alyashkuriyu can Qataadata can Anas bni Maliki can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: maa min muslimin, muslim ma jiro, garasa garsan, tallaal tallaalayo, geed tallaalayo, faakala minhu insaanun, ou ka cuno, ow daabbatun, ama daabad, ilaa kaana lahu sadaqatun, sadaqay u ahaanaysa. Ninkii geed mirood tallaalo oo shimbir ay ka cunto, dadkii meesha soo mara ay ka cunaan, ajar buu ka helay. Xadiidkan, ayb, Ibnu Abi Jamra fawaa'idka uu ka bixiyey waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: fiihi ataxriidu calaa tacallumi sunna. Xadiidkan waxaa ku jirta buu leeyahay in sunnada la barto. Xadiidkan wuxuu kugu boorinayaa in sunnada aad barato. Sababta maxay tahay? Liyaclama almar'u, qofka si uu u ogaado, maa lahu, waxa uu leeyahay oo min alkhayri, khayr ah, fayargaba fiihi, uu markaa ku dadaalo, jeclaysto. Lianna mithla hada alfadli almadkuuri fi lgarsi laa yudraku ila min dariiqi sunnati. Yani.
Nin geed meel cidlaa ku tallaalay, geed cambe ah, shimbir hadduu ka cuno, danyeer hadduu ka cuno, inuu ajar ka helayo sadaqa ay u tahay, sunnada unbaa lagu ogaa karaa ee caqli wax lagu keeni kara ma aha. Marka sunnadii in la barto dabadeed markaas yacnii waxay keenaysaa meesha ajarka ku jiro iyo ribixa inaad ogaato ay sunnada ku barayn. Ayb, nugta marka muhiima. Qaala xadahanaa Cumar bnu Xafsin, wa huwa Cumar bnu Xafs bni Ghiyath, qaala xadahanaa abi, qaala xadathana Alacmashu, qaala xadathanii Zayd bnu Wahbin qaala samictu Jariira bna Cabdillaahi can اnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: man laa yarxamu laa yurxamu. Qofka aan naxariisanin looma naxariisto. Xadiidkan marka wuuna soo marnay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaa buu yidhi: wafiihi targiibu fi tasarufi cala lisaani almucallim waalxadu cala iltizaami ariiqi almuslixiin. Wuxuu kugu boorinaa xadiidka inaad laasimto dadka wax wanaajiyo dariiqooda. Adduunkan muslixiin iyo mufsidiinaa jiraan, dariiqa muslixiinta inaad qabato. Waalirshaadu ilaa tarki almaqaasidi alfaasidati. Xadiidku wuxuu kugu hanuuninayaa inaad ka dheeraato, ka tagto maqaasidda xunxun. Ayb, dadku inay kaa bartaan wax xun ma aha. Isbaaro sida loo dhigo, dad sida loo laayo, naag sida loo kufsado, iyo qaab darro cusub, qaab darro daran oo dadka loo dilo ama loo laayo, waxaas hadday dadka kaa bartaan, dariiq fasaad unbaad dadka baraysaa. Ayb, taas marka inuu ka dheeraado qofka. Waatargiibu fi lmaqaasidi asaalixati addaaciyati ilaa takhiiri thawaab. Iyo xadiidku wuxuu kugu boorinayaa maqaasida wanaagsan ee kugu yeerayso in ajarkaagu bato inaad ku dadaashid. Wa ana tacaati alasbaabi alatii iqtadatha alxikmatu alrabbaaniyatu min cimaarati hadihi addaari laa yunaafi alcibaadata walaa dariiqa azuhdi wala atawakul. Masala muhim iyadana, in laysa siiyo asbaabta keenayso xikmada rabbaaniyada ah oo ah in adduunyadan la camiro. Xikmada rabbaaniga adduunyada in la camiro waa ku jirta. Marka inaa adduunyadan camirto adiga oo leanna hadda geed qofkii beero waa la harsanaa, mirihiisaa la cunaa, dhulkii waa qurxinayaa, faa'iido badan uu leeyahay, islaax waxyaabahaas oo adduunyada in la camiro ah ma diideyso ama ma ka hor imaanayso cibaadada. Cibaadayso, geedana abuur, waa fiican tahay. Ayb, laakiin haddaad tiraa war adduunyadan awalba waa laga tegaaye, geed iyo maxaan ka abuuraynaa, naga daah. Xadiid baa wuxuu ahaa haddaad og tahay berri inay qiyaamaha dhacayso ee wa fii yaddi axadikum fasiilatun, midkiinna tallaal gacanta uu ku haysto, geed tallaal ha tallaalo, yo isdhehin adduunyada waaba dhammaataye maxaad ka tallaalaya geedkan, yownan isdhehina ha tallaalo. Ayb, sidaa ha yeelan. Waa tarkiib marka in la camiro dhulka yay tilmaamaya. Axaadiis badanaana macaanidaas ku soo aroortay. Innaga marka dhulka waa goynaynaa, jara geeda, geeda jarid kow, iyo guryihii dhisnaayoo la dumiyo, burbur un bis, burbur inaad ka tagtaa lagu amray. Wixii islaax iyo dhulka wanaajinayeen inaad qabato ajaraa ka helaysaa. Ayb, wixii 30 sano 40 sano la dhisaayo, laakiin haddii la baaba'sho ma fiicna. Fawaa'idaasuu ka bixiyey Ibnu Abi Jamr. Qaala Ibnu Bataal isaguna wuxuu yidhi fiihi alxadu cala isticmaali araxmati lijamiici alkhalqi. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa naxariista in loo isticmaalo khalqiga oo dhan, fayadkhulu almu'minu waalkaafiru, mu'minka iyo gaalka waa soo gelaya. Waalbahaa'imu almamluuku minha wagayru lmamluuki, xoolaha aad leedahay iyo kuwa aada lahayn. Wayadkhulu fi araxmati, naxariista waxaa soo gelayo altacaahudu biاlإطcaami waalsaqyi waaltakfiifi fi lxamli wa tarki atacadii bidarbi. Waxaa soo gelaya qofka in laga warqabo quudin, waraabin, culayska laga fudaydiyo, wa tarki atacadii bidarbi, iyo in laga tago in qofka lagu xadgudbo oo garaacid loogu xadgudbo, waxaas in layska dhaafo.
Baabu lwasaa'ati biljaari, dardaarankii caddayntiisii buu u baab yahay, biljaari deriska wanaag loo dardaarmo. Ayb, alwasaa'atu ayuu qoray. Ayb, bifatxi alwaawi wa takfiifi asaadi almuhmalati maca almaddi lugatun fi lwasiyati, wakada alwasaayatu biibdaali alhamzati yaa'an, wahumaa bimacnan, laakina alawala min awsaytu waathaaniya min wasaytu ayuu ka yimid. Ayb, wa qowlihi tacaalaa, iyo alla qowlkiisa macnihiisa, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Musanifku marka aayaddanuu ku socdaa kitaabuladab, wuxuu ka bilaabay waalideynka, wacbud llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana wabidilqurbaana waa soo dhaafnay, qaraabadii waa ka soo sheekeeyey, deriskuu soo galaa marka. Ayb, qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Abi Uways. Ayb, qaala xadathanii Maaliku can Yaxya bni Saciidin qaala akhbaranii Abu Bakr bnu Muxamed can Camrata can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama tegin, yuusiinii inuu ii dardaarmaayo, biljaari deriska uu iigu dardaarmaayo, xataa danantu ilaa aan maleeyey annahu sayuwarisuhu, inuu dhaxal siin doonaba. Laba macnaa ku jirta marka annahu sayuwarisuhudaas. Faqiila yajcalu lahu mushaarakatan fi lmaali bifardi sahmin yucdaahu maca alaqaaribi. Macnaha waxaan is idhi buu yidhi, amuu Jibriil la soo degaa qayb in dhaxalka laga siiyo deriska, oo la yidhaha ninku hadduu dhinto deriskiisu intaasuu leeyahay, sida aabbaha iyo hooyadaha iyo xaaskaaga ilmahaaga ay u leeyihiin. Meeshaas marka waxay ku tusi inuu xeel dheer yahay shaniga deriska. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi almuraadu an yunazala mansilata man yarisu bilbiri wasila. Waxaa laga wadaa ninka wax ku dhaxlaayo mee yacni ixsaanka uu kaa mudan yahay ha kaa helo, macnaha saas in laga wado. Laakiin macnaha hore ayuu rajaxay Ibnu Xajar, waalwalu adharu buu yiri. Ayb, leanna macnahan labaad awalba mar walba waa daa'im uu ahaa. Ayb, qaala xadahanaa marka derisku gaal muslim cidow doon ha ahaado xaquu leeyahay. Haddii uu gaal yahay xaquljiwaar uu leeyahay, wanaag kula dhaqanto deris kula noodan dhibin, dacwo haddaad siin kartana aad dacwo siiso. Ayb, saxaabiga xadiidyadan wax ka warinaya Cabdullahi bni Cumar bn Alcaas ayaana ku dhaqmayba sidaas, oo cunto iyo waxbuu u geeyey deris yahuudiya ou lahaa ayuu quudiyey. Ayb, wuxuu yidhi wasmu ljaari yashmalu lmuslima waalkaafira waalcaabida waalfaasiqa waalsadiiqa waalcaduwa waalgariiba waalbaladiya waalnaafica waaldaara waalqariiba waalajnabiya. Ayb, waalaqraba daaran waalabcada, kulli waa deris. Ninka adiga afar guri kaa xaggeeyo iyo ninka kugu dhegan waa deris kulligood, xuquuq deris waa wada leeyihin, ha kala sokeeyaan haddii la doonee. Qaala xadahanaa Maxamed bnu Minhaal qaala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc qaala xadahanaa Cumaru bnu Muxamadi can abiihi can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sal ly slam maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu anahu sayuwarisuhu. Ayb, ayb, xadiidka marka kan iyo kii hore isku macnow. Baabu ismi man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Baabu bayaani ismi man, qof dembigiis caddayntiis buu u baab yahay, laa ya'manu jaaruhu dariskiisu ounan ka aamin noqonaynin, ounan ka nabadgelaynin, bawaa'iqahu shartiisa. Bawaa'iqdii buu marka macnayna, yuubiqhunna ow yuubiqhunna yuhlikhunna ou halaago wa mawbiqan mahlikan halaag. Marka ayb, marka bawaa'iqdu maxay noqonaya? Halaagiisa. Qofka deriskiisu ounan ka nabadgelin halaagiisa.
Halaagaas ama af ha noqdo ama wax kale ha ahaado, sharta waay marka. Ayb. Qaala xadahanaa Caasim bnu Caliyin qaala xadahanaa bnu Abi Di'bin can Saciidin can Abi Shurayx ana anabiya sala allahu alayh waalihi wasalama qaal: wallahi laa yu'minu, wallahi laa yu'minu, wallahi laa yu'min. Qiila yaa rasuula Allah, waman, yaan rumaynin? Laa yu'minna waxaa laga wada iimaan dhab a lagama helin. Qaala waxa uu yidhi: aladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, alladii midka laa ya'manu aynan ka aamin noqonaynin jaaruhu deriskiisa, aynan ka nabadgelaynin bawaa'iqahu shartiisa. Taabacahu Shabaabatu wa Asad bnu Muusaa. Yay mutaabaceeyeen? Caasim ibnu Caliyin. Waxayna ka mutaabaceeyeen can ibni Abi Di'bin ayay ka mutaabaceeyeen. Ayb. Wa qaala Xumayd bnu lswad wa Cuthmaan bnu Cumar wa Abu Bakr bnu Cayaash wa Shucayb bnu Isxaaq can ibni Abi Di'bin can ilmaqburiyi can Abi Hurayrata. Yacnii khilaafka waxay tahay xadiidkan Ibnu Abi Di'bina asal u ah, Ibnu Abi Di'bin baa laga warina. Reer Madiina waxay uga wariyeen can Abi Hurayra, reer Ciraaqna waxay uga wariyeen markuu Ciraaq tegey can Abi Shurayx. Marka min musnadi Abi Shurayx miya mase waa min musnadi Abi Hurayra? Khilaafkaasaa jira. Marka Bukhaari maadaama middan labadaba uu ishaaray, kan Abi Shurayxna uu keenay, kan Abi Hurayrana uu la yimid, waxaad moodaa marka labadaba agtiis waa ka sax, labadaba waa ka sax. Ayb, laakiin ayb alakharu can Abi Hurayra sida loo badan yahay. Ayb, saniicu lbukhaariyi yaqtadii tasxiixa alwajhayni wain kaanat alriwaayatu cindahu can Abi Shurayx asaxu agtiisa, laakiin riwaayat Abi Shurayx ayaa asaxnimo badan, leanna iyadoo musnad ahaan u keenay. Soo ma arkaysaa? Sanaacadaasaa ku jirta. Marka warkan Xaakim isaga wuxuu sameeyey istidraak. Waqad akhrajahu alxaakimu fi mustadrakihi min xadiidi Abi Hurayrata daahilan can aladii awradahu albukhaariyu, waa iska hilmaamay, bal wa can takhriiji Muslimin lahu min wajhin aakhara can Abi Hurayra, faqaala bacda takhriijihi, xadiidkanuu takhriijiyey, markaasuu yihi: saxiixun calaa shardi shaykhayni walam yukharijaahu bihada lafdi, wainama akhrajaahu min xadiidi Abi Zinaad can ilacraj can Abi Hurayrata bilafd laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, watacaqabahu shaykhuna fi amaaliihi biannahumaa lam yukharijaa min tariiqi Abi Zinaad hadihi walaa waaxidin minhuma, wainama akhraja Muslimu dariiqa Alcalaa bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayrata bilafdi aladii dakarahu alxaakim. Qultu wacala alxaakimi tacaqubun aakhar. Meel horta waa laga tacqiibiyo, midkan uu sheegayo waa soo saareen, maynan soo saareen. Meesha labaadna waxay tahay wa huwa ana mila hada laa yustadraku liqurbi lafdayni fi lmacnaa. Haddii Bukhaari xadiidka uu soo saaray lafdigaas lafdi u dhow oo Xaakim soo saaro, uu yidhaha lafdigan aniga aan soo saaray Bukhaari ma warinin, istidraag maaha waxaas oo kale. Istidraag waxaa la dhahaa xadiid sideedaba uunan warinin inuu keeno meesha Xaakim, laakiin alfaadda isku dhow dhow lafdigii uu keenay maahane lafdi kale ayaan ku istidraakayaa, mustadraga mawduuciisu ma ahan saas. Halkaana marka uu ku dhigay faa'iida muhiima oo mustadrakaadka in marka laga sheekeynayo u baahan in la baraarujiyo. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha, deris yaynan, naag deris ah yaynan xaqirin, lijaaratihaa deriskeeda yaynan ka xaqirin wax inay siiso, ay wax u hadiyeyso. Mafcuulkii waa layska gooyey, waa layska garana. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf wa huwa Tiniisiyu qaala xadaana Alleytu qaala xadaanaa Saciidu huwa almaqburiyu can abiihi can Abi Hurayrata qaal kana anabiyu sala allahu alayh waalihi wasalama yaquul yaa nisaءa almuslimaati laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha, yaynan la yaraysanin, walow firsina shaatin, ri majinteed ama qoobkeedaba ha ahaatee. Ri qoobkeed maxaa laga cunaa, hilib kuma yaalla, yaynan isdhihin, haw hadiyeyso.
Ajri ka helaysaa. Firsin waa bikasri siin, siinka waa hoos dhigan yahay. Walow firsina shaatin, yani walow kaana almuhdaa firsina shaatin. Kaana iyo isimkeedaa la xadfay, kaanada isimkeeda waa la gooyaa soomaa, bacda low iyo bacda in iyo waa tii la gooy jiray. Marka firsina waxaa lagu nasbiyey calaa annahu khabaru kaana almaxduufa, kaanada maxduufada iyo isimkeeda khabar ayuu khabar u yahay firsina shaatin. Ayb, marka inaan la yaraysanin tarjamadii xadiidku waa ismudaabaqaynaya. Xadiidkan Maqburi can abiihi can Abi Hurayra, marna Almaqburiyu can Abi Hurayrana waa la wariyey. Labada wej inay sax tahay waa dhici karta, lianna Saciid Almaqburi Abu Hurayrana wax badanuu ka wariyey, axaadiidta qaarna aabbihiisa waasita u ah. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falaa yu'di jaarahu, ninkii alle ee aakhiro rumeeyey deriskiisa younan dhibin. Qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciid qaala xadaanaa Abulaxwas can Abi Xasiinin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falaa yu'di jaarahu, younan dhibin deriskiisa. Waman kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu, waman kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha dhaho ama ha iska aamuso. Deriska waxaa lagu dhibaada waxaa ugu daranba yacnii dadka waaweyn oo guryaha joogo hadday arkaan deriskiisa, ilmaha deriskiisa ah oo xumaan iyo wax ku dhex jiro, xataa ma ka waaninayo ilmihii. Waalidkood ma uu sheegaayo xataa war ilmihii qaabkaanay ku jiraane ka celi ma dhahaayo. Bal taas waxaaba ka sii daran, ilmihiiba wuxuu u suurto gelinaa gurigiisa inay xumaan ku sameeyaan. Aabbaha iyo kaale iska qari guriga meeshaan iska joogo dhaha. Waxaa laga yaabaa gabdhihii in gurigii deriska ay ku hallaabayaan. Deris noocee ah waa deriskaas? Xurmadii derisnimada waa dhammaatay. Berigii hore dadka waa aaday u fiicnaayeen, xataa deris iska dhaafe qof weynaa dadka iska canaano jiray oo xumaanta ka dhiidhi jireen dadka. Waxaa laga yaabaa qofkii waalidkaa yaqaano inuu ilmaha iyaga xumaan samaynayo waalidkii u sheego ama uu ka celiyo. Dadku waa fiicnaayeen. Hadda yacni ma xaaraantan tirada badanaa dadkii nasakhdayba, xaaraantan tirada badan iyo dhiiggan xaaraanta ee tirada ka batay ee 20 iyo ka badan sii socdo ayaa ummaddii indha tiray, waa nasakhay. Markaa qofkii isagoo weynoo masaajidka aadayo, salaaddii aynan ka baxsanaynin, jamaacadii aadayo, ayaa gurigiisii yacni reerkii ku dheganaa ilmahooda, wiilashooda ama gabdhahooda ayaa laga yaabaa gurigiisa in lagu fara xumaynayo, isagiina uu ogyahay maxaa iga galay uu leeyahay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhibka ka daran oo deris lagu samayn lahaa maxay tahay? Marka waxyaabahaas ilaahay in laga cabsado, dadka wixii laga waani kara laga waaniyo yaa muhim. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf wahuwa Tiniisiyu qaala xadaana Alleythu qaala xadaanii Saciidun almaqburiyu can Abi Shurayxin alcadawiy qaala samicat udunaaya, labadeyda dhagoodaa maqleen, wa absarat caynaaya, labadeyda indhood baa arkeen, xiina takallama anabiyu sal ll ly slam, markuu nebiga hadlaayey. Faqaala man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarahu, ninkii alle iyo aakhiro rumeeyey deriskiisa ha karaameeyo. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu, martidiisa ha maamuuso, jaa'izatahu, jaa'izadiisa ha siiyo, ha ku karaameeyo. Jaa-izada waa maalinka koowaad, maamuus gaar ah uu leeyahay. Labada maalmoodee kale dhiman iyaguna martisoor uu leeyahay, kadib marti waa dhammaatay. Qaala wamaa jaa'izatuhu yaa rasuula Allah? Qaala yowmun waleylatun, maalin iyo habeen waay. Waadiyaafatu 3 ayaam, martisoorku waa 3 maalin. Famaa kaana waraa'a dalika, intaa wixii ka gadaaleeyo, fa huwa sadaqatun calayhi, sadaquu korkiisa ku yahay.